Kulankan wadatashiga hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maraya heerka wadatashiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay gacanta ku hayaan Guddiga Arrimaha Garsoorka, Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Awqaafta iyo Xuquuqul Insaanka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay soo jeedino la xidhiidha waxyaabihii ka soo baxay kulamihii dhageysiga dadweyne ee guddiga, waxyaabaha kabista iyo toosinta u baahan, iyadoo sidoo kale falanqeyn iyo su-aalo weydiin layska weydiiyey ahamiyadda waxyaabaha muhiimku ah hindise sharciyeedkani. Faysal Aadan Xasan, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan cadaaladda da'yarta uu ahmiyad ballaaran siinayo xuquuqda da'yarta caruurta, islamarkaana uu kaabayo dhisidda laamo u shaqeeya cadaalad uhelintooda.
Sharcigan markaa marxalado kala gedisan buu soo maray. Sida aan tilmaamaynay, wuxuu runtii ka kooban yahay qodobo fara badan oo ilaa 8 afartamayo ku dhowaada. Dabcan waxaa salka ku hayaa sharci hore oo 1970-kii soo jiray, xeer 3 number 13, oo runtii dib u habeyn lagu sameeyey. Wuxuu dhisayaa maxkamado gaara ee caruurta, wuxuu dhisayaa laamo gaara ee hay-adaha ku shuqul leh caruurta dambiga ama, maxaan ihahdaa, sharciga khilaafta, hadday ahaan lahaayeen maxkamadaha, xeer ilaalinta, boliiska. Dhowr waxyaaboodoo marka runtii annaga aan rabnay inaan un keliya iftiimino, isagoo go-aanka iyo ansixintu ay leeyihiin aqalka sare, ay ka mid tahay markay noqoto da-da caruurta in aada loo fiiriyo hadba sida dastuurka Soomaaliya uu qabo. Shuruucda dalka waxaa asaas u ah dastuurka. Wax ka beddelkii dastuurkii kii horeba intaba waxay tilmaamayaan marka ayadaas in, maxaan idhahdaa, hey, aan ku salayno go-aanadeenna.
Senator Naciimo Xasan Xaaji, guddoomiyaha guddigan ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in sharcigan uu dhowaan la ansixin doono, islamarkaana uu marayo akhrinta labaad dhowaan.
Marka gudaha loo sii galo sharciga, waxaad arkaysaa inay xoogaa khilaaf badani oo uu ka taagan yahay even dastuurka. Marka imka doodu ka jirtay da-da halkee lagu hakinayaa, halkeebaa noqonaysa inuu qofku yahay under age ama uu qofku yahay qof waayeela oo sharci la horkeeni karo, maxaa lagu ciqaabayaa hadduu ilmaha yare da-da yar leh uu dembi geysto. Waxyaalahaasoo dhan buu sharcigani taataabanaya. Marka sababtaasuu muhiim u yahay inaynu isla fiirino. Waxay noo hadhay aanu isleenahay hadduu Alla idmo isbuucan dhexdiisa inaan akhrintii labaad u galo, kabacdina ansixintiisii baa hadhay. Marka waanu dadaalaynaa insha Allah. Fadhigana wuxuu ka kooban yahay yuun wada tashiyadii wasaaradda iyo baarlamaanka iyo wada shaqeyntii ka dhexeyn jiray, inaan bal isla eegno wixii su-aalo nagu soo noqon kara iyo falaqeyntii iyo dhegeysi dadweynaha warbixintii nooga soo baxday. Anigu intaasuma.
Bishii Maarso ee sanadkan 2025-ka ayay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo ansixiyeen xeerkan cadaaladda da'yarta, kaasoo ay diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hadda uu horyaala Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ay hadda gacanta ku hayaan Guddiga Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Ooqaafta iyo sidoo kale Xuquuqul Insaanka ee Golaha Aqalka Sare. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.